Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shirgudoomiyey kulanka golaha wasiirada oo maanta looga hadlay qodobo kala duwan. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn golaha uga warbixiyey xaaladda ammaanka xilli ciidamada ay ku howlan yihiin sugidda amniga deegaanada Jubbaland, iyadoo madaxweynuhu uu ku ammaanay ciidamada sida ay diyaarka ugu yihiin badbaadinta iyo ilaalinta shacabka xilli dalka uu doorasho ku jiro. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu golaha warbixin ka siiyey doorashooyinka ka socda guud ahaan dalka iyo gaar ahaan Jubbaland, isagoo sheegay inay socdaan dadaalo kala duwan oo ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa kuraasta harsan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland ayaa ka warbixiyey xaaladaha abaaraha oo kasii daraysa iyo xiriirinta howlaha gargaarka. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in wasaaradda ay isbuucan soo socdo gurmad ay gaarsiin doonto qoysas dhan 97,000. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.